Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka caanka ah ee loo yaqaano coronavirus oo runtii adduunka dhan uu ka qaylinayo maanta. Coronavirus wuxuu ku caanbaxay magaca loo yaqaano COVID-19. Magacaas xaguu ka yimid? Yaa bixiyey magacan? Marka ugu horeyso COVID-19 waxaa laga soo gaabiyaa coronavirus disease 2019-ka, oo loo soo gaabiyey COVID-19. Yani waxaa lasoo ikhtiraacay 2019-ka. Magacyo badan oo xunxun ayay u bixiyeen wadamada reer galbeedka ah, sida Maraykanka oo kale. Madaxweynahooda wuxuu ku sheegay Wuhan coronavirus. Yani magacyadaas stigmaha ah marka waa laga fiican yahay. Marka hay-adda WHO ayaa waxay u bixisay COVID-19 iyadoo looga jeedo coronavirus 2019. Isla fiirino halkan. Beryahan waa aragnay social mediaha meel walbaa geshid, Facebooka, YouTube-ka, xitaa Googlaha, meel walbaa geshid waxaa arkaysaa in ay ku qoran tahay coronavirus iyo wacyigelin la xiriirto. Hadda haddii aa ku dhufano halkan, waxaa arkaysaa marka ugu horeyso preventionka, qaabka looga hortagi lahaa. Isla fiirino adduunka iyo siduu u saameeyey. Runtii waddan uusan tegin ma lahan shanta qaaradood ee adduunka, Asia, Europe, America, Africa, meel u dhaafay ma lahan. Yani waddan uusan ka jirin ma lahan maanta COVID-19 ama coronavirus disease 2019. Statisticskan waa statistic yar uu sameeyey Google-ka, yani sida caalamka uu u saameeyey. Waddan aanan maanta ka qaylinaynin ma lahan. Waddanka ugu badan maanta waxaa qaatay Talyaaniga, siduu u badan yahay bal fiiri. Waxaa la ogaa markii hore virusku wuxuu kasoo bilowday China, laakiin maanta wuxuu gaaray adduunka oo dhan. Ilaa haddana waxaa la ogyahay waxaa ugu badan maanta dalka Talyaaniga. Maraba inaan daldal u sheegsheego oo yacni kor istaago inta uu saameeyey, inta uu dhimatay, inta xanuunka uu ku dhacay, wax la mid ah. Bal aan raadino dalkeenni Soomaaliya. Dalkeenni xaalkiisa waa sidee? Hoos usoo deeg. Ha, waa kan Soomaaliya, alxamdulilah. Ila fiiri meeshaan. Ilaa hadda Soomaaliya inta qof uu ku dhacay xanuunka oo la ogyahay ama lasoo diiwaangeliyo waa saddex qofood. Wax u dhintay ma jiraan, yani wax ka reestayna ma jiraan hadda inta la ogyahay. Yani Allahu aclam, ilaa hadda daatada inta qoran waa sidaas. Balse macluumaadkan waxa waaye statistic uu sameeyey Google-ka. Yani haddii information sax a u baahan tahay, waxaa toos ula xiriiri kartaa website-ka WHO. Daatadan hadda xilliga aan soo gudbinayno way isbedeli kartaa xilli walba, macnaha maxaa yeelay saacad walba qof cusub ayuu ku faafaya xanuunkii, qof cusub uu ku dhacaya. Yani wax istaagaya ma ahan, waa wax socdo. Marka macluumaadka oo update ah qofka haddii aa u baahan tahay, yani website-ka oo WHO, World Health Organization, halkan toos yani ugala soco insha Allah. Viruskan halkuu nooga yimid anaga haddii aan nahay bini aadanka maanta nool? Viruskan sida caadiga ah xayawaano badan ayuu ku dhici jiray, yacni xayawaanadana ku noolaan jiray. Laakiin markii ay bilaabeen bini aadanka inay xayawaanada u tagaan ay cunaan, markaas ayuu wuxuu u yimid bini aadankii iyagina inuu ku keeno xanuuno sida xanuunkan oo kale aanan la aqoonin weligiis. Viruskan xayawaanada qaar uu ku noolaan jiray oo ugu badan yahay kabaliga, xayawaanadaasaa marka gudbin jireen. Kadib marka bini aadanka waxay bilaabeen xayawaanadaas inay cunaan, saasuu ugu soo gudbay bini aadanka viruskii. Sanadka markuu ahaa 2002-dii waxaa soo baxay infection la yihahdo severe acute respiratory distress syndrome oo laga qaadi jiray kabeliga. Kabeliga wuxuu u gudbin jiray nooc ka mid a mukulaalaha oo qolooyinka cunayaan. Markaas viruskaas ayaa kusoo baxay. Sanadka 2012-kii nooc cusub aa soo baxay oo la yihahdo Middle East Respiratory Syndrome. Asagana wuxuu u gudbay marka geeli. Marka wadamadan bariga dhexe oo Carabta ay u badan tahay ayuu aad u saameeyey. Coronavirus disease 2019 marka waxaa laga dhaxlaa ama uu ka yimid kabeliga. Kabeliga wuxuu u gudbiyaa bahal la yihahdo pangolin, oo noocan bahalka ah ujeedin sawirka. Bahalkaas ayaa marka bini aadankii waxay cuneen bahalkaas. Yacni 96% noocan coronavirus 19 wuxuu marka u egyahay noocii 2002-dii oo la yihahdo severe acute respiratory syndrome. Bini aadanka marka waxay aaminsanaayeen bahalkan la yihahdo pangolinki inuu daawo yahay oo dhaawacyada iyo xanuuno fara badan oo jirka ku dhaco in lagu daaweeyo. Taasna marka waxay keentay bini aadanka inuu usoo gudbo.
Calaamadaha lagu yaqaano coronavirus muxuu yahay ama COVID-19? Calaamadaha waxay noqon karaan calaamado mild ah oo yaryar, waxayna isku bedeli karaan calaamado waaweyn oo runtii nolosha yani qofka bini'aadanka ah saameyn u keeni karto, kadibna loo dhiman karo. Calaamadaha waxaa ka mid ah, sida caadiga ah, hergabka. Waa naqaanaa hergabka caadiga oo kale, qofka inuu yeesho qandho yar, in uu yeesho hargab yar iyo in wax yar neefta ama naqaska inuu dhibo. Calaamadahaas waa sida caadiga calaamadaha hergabka uu yeelan karo kale, balse wuxuu yeelan karaa calaamado severe ah, sida in uu keeno calaamadaha la mid ah pneumonia oo kale. Pneumonia maxaa waaye? Waxaa waaye infection ku dhaco sambabada oo xanuuno badan ay keeni karaan, bacteria, virus, fungi, yani kulli ay keeni karaan. Calaamadaha uu keeni karo ama halista ah waxaa ka mid ah severe lung damage inuu suubiyo, oo ah sambabkii inuu yani damage halis ah ama dhaawac halis ah gaarsiiyo, waxa loo yaqaano acute respiratory distress syndrome. Markii aan fududeeyo, acute respiratory distress syndrome oo loo soo gaabiyo ARDS waxa waaye, sida caadiga ah waxaad dareemi kartaa sambabadeenna waxay ku shaqeeyaan neef ama hawo, inaan hawo qaadano, inaan hawo soo dayno, inaan hawo qaadano, inaan hawo soo dayno oo kale. Sambabkana waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay tubes oo loogu talagalay hawadaas in uu hawo nadiif ahna siiyo, hawada wasaqda ahaydna uu naga saaro. Balse wuxuu u baahan yahay sambabada inay kala baxaan, kadibna ay aruuraan si ay neef u qaataan marna u soo deeyaan. Waxaa dhacayso marka acute respiratory distress syndrome markuu yimaado, tubooyinkii hawada ay galaysay marna ka baxaysay banaankoodii oo interstitium meesha loo yaqaano sambabka qaybihii ka midka ahaa ah ayaa biyo galayo, kadibna waxaa riixmaayo oo ciriiri galayo tubooyinkii. Qofku waxaa ku adkaanaysa marka inuu neef ku filan qaato. Taas waxay keenaysaa marka naqaskii inuu dhibo. Haddii xaaladaas oo ARDS ay sii jirto, qofka infectionka ka jiro sambabadiisa wuu badanayaa, kadibna infectionka wuxuu u gudbayaa qeybaha kala duwan ee jirka ah. Waxaa loo yaqaanaa sepsis. Qofka wuxuu galayaa marka xaalad la yihahdo septic shock. Septic shock marka yacni waa maxay sababaha loo dhinto? Waa maxay sababaha qofka nafsadiisa ee halis u gasho markuu ku dhaco coronavirus? Wax kale ma ahan, septic shock qofka markuu galo waxaa dhacayo pressureka, yacni cadaadiska dhiiggiisa hoos u dhacayo. Septic shock, cadaadiska dhiigga markuu hoos u dhaco, waxaa ku xigto qulqulka dhiigga ee xubnihii muhiimka ahaa ayaa yaraanayo. Xubnahaasna waxaa ugu muhiimsan maskaxdii, beerkii, keliyihii. Maxaa dhacaya marka qofka haddii xubnahaas muhiimka ahaa uu dhiigga qulqulka ku yaraado? Yani maskaxda way dhimanaysaa simply. Maskaxda markay dhimato, xubnihii kale, kelidii way fariisanaysaa. Qofka marka si fudud yani qaabkaas ayuu ku dhintaa. Balse coronavirus caadiyan hore ma looga dhinto. Coronavirus qofka markuu calaamadihii ku keeno, halahaasuu process oo maraya, kadib ayay imaan kartaa qofka inuu nafsadiisii meeshaas ku waayo. Waxaa jira marka risk factor group ama dadka u nugul. Maxaa yeelay dadka u nugul waxaa waaye way kaga duwan yihiin dad kale. Coronavirus qof walba ma saameyn karo. Dadka dhalinyarada ah oo difaaca jirkooda fiican yahay waxaa laga yaabaa inay yani dhibaato weyn kaga imaanin haddii xitaa infectionkii ama viruska uu jirkooda soo galo. Balse dadkan aan sheegi doono, sida dadka da-dooda ay ka weyn tahay 60-ka sano, dadka sigaarka sida zaa'idka u cabo oo markii horeba sambabadooda aysan fiicneen, iyo weliba dadka xanuunada kala qabo, sida xanuunada waqtiga dheer jiri karo, sida sokorta waqtiga dheer jirtay, dhiigkarka waqtiga dheer jiray, qofka kelyaha fadhiyo, qofka beerka problemka qabo, iyo dhammaan xanuunada keeni karo qofka in uu difaaca jirkiisa hoos u dhaco. Okay, sidee loo kala qaadi karaa marka viruskan? Viruskan waxa ugu daran ee lagu kala qaadi karo waxaa ka mid ah qufaca iyo hindhista. Maxaa yeelay dhibcahaas yaryarka ah ee baxaayo qofka wuu ku gudbin karaa. Waxaa kaloo lagu qaadaa oo la ogaaday fecal oral qaabkan la yiraahdo, oo ah saxaradii qofkii inuu soo tiro, kadibna oo ma arkin afkiisii ama dadka uu ku salaamo ama wax la mid ah. Yani waxaan ka wadaa saxaro la tiraa ma jirtay, qofka markuu saxarada iska dhaqo, yani hadduusan gacmihii si nadiifa ama si wanaagsan isaga dhaqin, wuu ku faafin karaa qaabkaas oo kale. Laakiin viruskan waxaa kaloo la ogaado ilaa hadda, yani cajiib ah, qaababka cudurrada layskugu gudbiyo dhan ayuu ku gudbi karaa. Contactigii qofkii inaad taabatid oo kale, yani saxaradii qaabka hadda sheegnay oo kale, iyo dhammaan qaababka oo maarkino infectionka uu ku gudbi karo dhan wuu ku gudbaa. Laakiin labadaas ayaa aad caan u ah hadda inta la ogyahay macnaha. Okay, daawo ma leeyahay marka viruskan? Waa ka hadalnay wuxuu yahay, qaabka ku gudbi karo iyo calaamadihiisa, waxaasna waa kasoo sheekeynay. Yani sida caadiga ilaa hadda yani viruska daawo 100% way daaweysaa la dhihi kara ilaa hadda weli ma lahaayo, balse calaamadaha uu keenay ayaa la daaweyn karaa.
Researcheska la suubiyey iyo bukaanadii yani tijaabada lagu sameeyey, yani hadda waxaa la ogaaday daawooyinka qaar in ay effective ku yihiin qofka oo virus loadkiisa ay yareyn karaan ama viruskii at least qofka calaamadihii inay ka baabi'i karaan la arkay. Waxaa ka mid ah daawada loo yaqaano chloroquine oo loo isticmaali jiray malaariyada. Hadda inkastoo adduunka aanan badanaa laga isticmaalin, hadda waxaa la ogaaday laakiin inay ku fiican tahay coronaviruskan, khaasatan COVID-19. Waxaa kale daawada la ogaado waxaa ka mid ah ritonavir, daawada la yiraahdo oo loo isticmaalo anti HIV viruska la yiraahdo, HIV AIDSka ama HIV viruska la yiraahdo ayaa markino in loo isticmaalaa. Daawadaas iyadana effective ayay ku tahay hadda inta la ogyahay. Iyo weliba daawada loo yaqaano remdesivir oo ah iyadana hadda kahor loo isticmaali jiray xilligii Ebola viruska uu dilaacayay. Ebola virus ayaa aada effective ugu ahayd. Hadda saddexdaas daawo ayaa la ogyahay in viruska uu at least viral load ka yareyn karo, yani effective uu ku yahay. Waayahay, maadaama viruska oo sidan u dhib badan yahay, walaalayaal, annaga maxaana la gudboon haddii aan nahay dadkeena Soomaaliyeed ama dhammaan dadka luqadda Soomaaliga ah ku hadlaayo? Waxaana la gudboon inaan taxadar suubino, yani taxadar weyn inaan sameyno oo aan sameyno ka hortag intii aan kari karno. Alxamdulilah, waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad ku faano diintooda, ku dhaqmo, isla markaasna Allah subxaana watacaala iyo waajibaadkiisa sidee tahay uga soo baxo. Waa garanay intaas, waa alxamdulilah. Ilaahay waxa keliya uu nagu badbaadina oo nagu naxariisanaya ayaa isleeyahay qodobkaas inay tahay. Walaalayaal, waxaa u baahannahay inaan suubino waxa la yidhaahdo yani prevention, shan qodob inaan ku dadaalno si ugu yaraan nafsadeena aan u badbaadino. Kow, hand washing. Hand washing maxaa waaye? Yani gacmihii in la dhaqo si nadiif inaa u dhaqday. Alxamdulilah, shan salaadood waa dukanaa, shan waqti ayaa gacmaha dhaqnaa, laakiin in lagu daro at least waqtiyada qaar yani saabuun iyo maarkino shampoo waxaa heli kartid inaad gacmaha ku dhaqdid. Haddii kalena inaad isticmaashid alcohol based hand washers waxaa la yirahda ama daawadan oo lagu nadiifiyo gacmaha oo daawada antiseptic ah inaad isticmaashaan. Qodobka labaad waxaa waaye yani xusulka in lagu hindhiso. Kan waxaa waaye sida caadiga ah waxaa waaye waa dhaqan wanaagsan qofka in aadan ku hindhisin. Diinteena suuban ayaana noo sheegtay, Nebiga sal ly slam, in walaalkaaga aadan ku hindhisin, aadan ku qunficin, ma ahan wax wanaagsan. Waxaa u baahan tahay in gacantaada aad ku hindhisid si waxaa qabtidna dadka uga ilaalisid, si iyagana dhibkooda ay kaaga ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhiim ah qodobka saddexaad inaadan taabanin wejigaaga, yacni gacmahaaga. Ma ogid maanta intaa salaantay, inta meelaa qabatay, inta qof aa la kulantay. Saa daraaddeed wejigaaga gacmaha inaanan la aadin adigoona si fiican isaga dhaqin gacmaha. Qodobka afraadna wuxuu yahay spacingka, in la kala fogaado ugu yaraan 1 mitir dadka, maaragtay, in la yareeyo meelaha la iskugu imaanayo. Yani qodobkan ani ma ka hadlaayo, mana dhihi karo macnaha islaamkayga ma ii fudud, yani ma ii ogolaanayo inaan dhaho masaajidada iyo aan la aadin, balse ugu yaraan hala sameeyo spacingka. Yani diinteenna waa naseexo, ma diideyso masjidka xataa in lagu dukado, balse la kala fogaado ugu yaraan mitir, 2 mitir in la kala fogaado dadkii. Maxaa yeelay ma ogid qofkan waxay qabto. Macnaha midda halista badan waxay tahay viruskan haddii xitaa jirka qofka uu ku jiro uusan calaamado lahayn, wuu gudbin karaa. Waxaa la ogaan jiray virusyada kale qofka markuu calaamado yeesho ayuu gudbin jiray, laakiin kan wuu ka duwan yahay saa hore kusoo sheegnay. Iyo qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaa waaye stay your home. Waa fariinta maanta adduunka oo dhan ay isku raaceen ayaa shantaas ah: gurigaaga joog, gurigaaga joog. Waxaan ka wadnaa yacni gurigaaga joog, ugu yaraan inta aad ka fogaan kartid bixbixitaanka maalayacniga ama aanan muhiimka ahayn iska yarey. Weli dalkeenna wuu fiican yahay, alxamdulilah, laakiin wacyiga dadka waxaa loo baahan inuu kor u kaco. Maxaa yeelay mar haddii problemkan uu yimaado xalkiisa way adag tahay, laakiin ka hortagga waa wax fudud oo la samayn karo. Mar walbana ogsoonow, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Walaalayaal, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fariintan wacyigelinta ah la wadaag asxaabta kale si ugu yaraan iyagana ay wax uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum.